Sida aan xog ku helnay, guddiga anshaxa iyo xeer hoosaadka ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa fadhi ka yeeshay qalalaasihii ka dhacay kulankii ugu dambeeyey ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ama labada gole, kulankaas oo lagu meelmariyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Waxaa ka soo muuqday qaar ka mid a xildhibaanada oo u gacan qaaday askari booliis ah, waxaana guddiga maanta fadhi ay ka yeesheen go'aankaas, iyagoo soo jeedin sameeyey fadhi baarlamaanka oo yeelan doonaan ayaana la horgeyn doonaa. Sidaan xog ku helnay, xildhibaanadii ka soo muuqday muuqaalkaas askariga xadgudubka loogu geystay kulankana foodada ka dhaliyey ayaa laga gaaray saddex go'aan, ama waxay soo jeediyeen saddex go'aan oo ay go'aanka ugu dambeeya ka qaadan doonaan xubnaha baarlamaanka markii ay fadhiistaan, gaar ahaan golaha shacabka. Go'aanadaas ayaa ka kooban saddex qodob oo kale ah. Marka ugu horeyso, in qaar ka mid a xildhibaanada lagu sameeyey ganaax lacageed oo mushaarkooda ka go'i doono. Qaar kalena waxaa lagu sameeyey ganaax inaysan kulamo imaan doonin, kulamada qaar oo number ah oo aan weli la shaacin, laakiin go'aanka baarlamaanka wadajir ay u gaari doonaan lagu go'aamin doono. Waa golaha shacabka go'aankoode, waa inaysan imaan doonin fadhiyada qaar. Halka xildhibaan Xasan Firimbi ama Xasan Yare oo ka mid a golaha shacabka sidoo kale guddigan ay soo jeediyeen in xasaanadda laga qaado si loo maxkamadeeyo. Sida xog ku helnay, soo jeedinta waxa ay mari doontaa guddoonka golaha, kadibna waxaa la horgeyn doonaa fadhi baarlamaanku ay leeyihiin. Dabadeedna waxa u baahnaan doonaa in xasaanadda xildhibaankaasi laga qaado in ka badan 180 xubnood oo golaha ka tirsan. Lama oga siday ku suurtageli doonto, laakiin xogta aan helno waxay tilmaamaysaa in soo jeedintan ay sameeyeen. Kiiskanna waxa uu wareegayaa ama uu gaaray ilaa madaxweynaha iyo xafiiska ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Doodo xoog leh ayaa gudaha baarlamaanka ka jira. Xildhibaano badan ayaa waxay u ololeynayaan in arrintan ay tahay beegsi, haddii ay aqbalaanna ay saameyn doonto dhammaan fadhiyada iyo xildhibaanada. Xildhibaano badanna xasaanad ka qaadis lagu sameyn doono haddii uu go'aanka dhaqan galo. Abaabul xoog leh ayaa ka dhex jira xubnaha golaha shacabka dhexdooda, iyadoo fadhiyadii ugu dambeeyey ee gaargaarka ay hoteelada ka dhacayna xildhibaano badan ay u arkeen arrintan inay tahay mid khatar ah oo keeni karta in xildhibaankan haddii xasaanadda laga qaado la maxkamadeeyo, dhibaato loo geysto, ayagana ay ku dhici doonto. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in arrintan ay ku lug leedahay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhex jirta iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay qabaan haddii arrintan ay dhacdo inay sii socon karto, sababtoo ah baarlamaanada dunida iyo Soomaaliyaba waa ay ku badan yihiin kulamada noocan oo kale ah oo qaylida ama gacanqaadka uu ka dhaco. Haddii ay noqoto in la ciqaabo qofkii sameeyena, waxay ahaan doontaa jid furmay oo xildhibaano badan ayaa dhabahaasi mari doono. Waa sida ay ku doodayaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha oo siyaabo kala duwan fadhiya ugu yeesha Muqdisho. Xildhibaano ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland oo ah muxaafad ama dhinaca dowladda taabacsan ayaa waxaa la sheegay inay kulamo la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna ka dalbadeen in ay ka baaqsadaan arrintan oo keeni karta beegsi iyo dhibaato gaara oo loo geysto xildhibaano iyo siyaasiyiin ka aragti duwan dhinaca dowladda. Wararka kusoo kordha arrintan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, insha Allah. Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo warinayaa in Samaan Maxamed Daahir oo ka mid ah xubnihii guddoonka baarlamaanka ee mucaaradka Jubbaland u doorteen inuu ka soomay cuntadii isagoo ku jira gacan ku-haynta maamulka Jubbaland. Ninkan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay u xirnaa Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inuu cuntada ka soomay, xaalad xanuun ah ayuuna ku wajahayaa xabsi guri oo ku jiro, siday noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah eheladiisa oo ku sugan Kismaayo. Samaan Maxamed Daahir waxaa la filayaa in maanta ilaa caawa uu shir jaraa'id qabto, kadibna uu sheego inay mucaaradku ay khaldeen oo ka tanaasulo, sababtoo ah waxaa la sheegay in loo diiday in caafimaad loo qaado isbitaalka laga saaro, iyo sidoo kale in loo diiday in uu xabsigaasi ka baxo, taasoo sababtay in cuntada ka soomo kadibna uu xaalad adag galo. Ninkan wuxuu ku jiraa xubnihii mucaaradka ah ee u ololeynayay isbeddel doonka. Si gaar ah waxuu ku jiraa baarlamaankii la sheegay inay doorteen Senator Elias Bedelka Boose oo sheegay inuu yahay madaxweyne mucaarad ah oo Jubbaland ka jira ama madaxweynaha isbeddel doonka ee Jubbaland. Keligiis ma ahan ee sidoo kale waxaa jira dhowr xubnood oo qaarkood xildhibaano loo adeegsaday oo magaalada Kismaayo lagu xiray, kadibna Jubbaland ay sheegtay inay ka soo laabteen go'aanka oo lagu qalday. Xubno warbaahinta ka hadlay ayaa sheegay in go'aankaasi u ah mid lagu qalday oo ay ka tanaasuleen, sababtuna waxay ahayd in la xiray, loo cagajugleeyey, qaarkoodna jirdil loo geystay. Qaar kale ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho markii gacanta maamulka Jubbaland ay ka soo baxeen. Warbaahinta markii ay la hadleenna waxay sheegeen in dhibaato xoogle loo geystay, laakiin weli ay yihiin xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee saxda ah ee mucaaradka ah.
Samaan Maxamed Daahir waxa uu ka mid yahay raggii ugu muhiimsanaa ee mucaaradka. Haddii xabsiga isagoo ku jira dhibaatadaas inta loo geysto u qirto inuu ka soo baxay mucaaradkana, Jubbaland waxay sidoo kale ay saameyn doontaa xubnaha kale ee mucaaradkiisa ah. Ma jiro wax wara ilaa waqtigan ka soo baxay eheladiisa oo warbaahinta ay la hadleen marka laga reebo xogaha hoose oo ay bixiyeen. Iyagana waxay sheegayaan inay ku jiraan xaalad adag oo dhanka ammaanka ah oo cabsi ay wajahayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay inuu tallaabo militari oo deg deg ah oo ka qaadi karo dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee sheegtay inay leeyihiin dowlad goboleed kale oo Jubbaland ah oo madax ay ka yihiin, laakiin uu danaynayo deganaanshaha, sidoo kalena uu diidayo in dad la dilo kuwa kalena la dhaawaco. Inkastoo dadkan uu xiray oo dhibaato u geystay, haddana Jubbaland way ku dhiiran waayeen inay u tagaan Senator Elias Bedel Gaboose oo isaga sheegay inuu yahay madaxweyne, sababtoo ah waxaa la sheegaa dhowr askari oo eheladiisa ah inay gurigiisa joogaan. Isku dhicii ugu horreeyey ee isaga iyo sidoo kale ciidamo Jubbaland ka tirsan dhex marayna waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac askar iyo dad kale oo shacaba soo gaaray, waana sababta keentay in Elias Bedel Gaboose Jubbaland ay ku dhiiran weyso in isagana la qabto oo la marsiiyo dhibaatada ay mareen xubnihii kale ee mucaaradka ah ee garabkiisa taagnaa. Haddii aan Muqdisho usoo laabanno, banaanbaxyo ayaa maanta ka dhacay Muqdisho, waxaana banaanbaxa dhigay qaar ka mid a wadayaasha mootofekonta. Waxay ka cabanayaan abaamiir cusub oo ka soo baxay wasaaradda gaadiidka.
Horta mudaaraadkan maanta xaliyo warkaas soo yeero. Waxaa la lahay horta waa lagu soo fikir mootooliyada, waxaa la lahay mootooliyadan aruursana camal. Waxaa la soo sheegay leesan oo $350 lagu jaranayo. Ma awoodno. Nus doolar ama waxaa ka soo qaadayna laba qofood, nus doolar waxaa ka soo qaadayna ceelash Bakaaraha ku geenaynaa. Mootadii $7 oo kiraa lagaa rabaa. Saakiyaa soo kacay arsaq yaa fataax $3 shaqaystay, $1 shidaalaa ku shubtay, $1 waxaa laiga soo qaaday isgooskan tarbuunka aabe. Leesin jaro haddii aan leesin aa jarinin tuur $2 oo lacag eh. Lacagtiyaa labadii doolar tuur sidii ku soo baxay. Hormuudaa waxaa dhahay lafa nambar ku qaldi, nambar ku qaldi sheegaa la dhahay. Makuu xirma iska dhaafaa la dhahay. Nambar 4 saaka hal saac imaada, hadda waxaa saacaddii maros 7 saac waay. Xaafadii biilaa laga rabaa, taleefkay ku shil kuma jiro. Waxaa hadda haddii hadda saddex qofood inta ka qaata xataa aa baxo isgooskan seebeena lagu qabaa. Leesinkii jarmas waa ku xareenaa. Markaana laga deeyo. Haa, leesin ma awoodno. Masaakiinaanahay, ma awoodno. Ama haddaa leesinka nuu jaraysiin dowladdaani aad tihiin, aniga wax ma iiga diidani. Xataa warqadahan CID da naga qaada, almiin 50-ka door nugu bedela ee leesinka sidii nuu siiya.
Cabasho kana leysin oo macnaha lacag dhaweel nuu soo saaray cabasho kana hayn. Waxaa waaye aniga waxaa waaye dad oo masaakiin aan ahayn, sabool eh, ma fahanti? Marka hadda dadkan dadka la qaadeen dad waxaa waaye weedow iyo meelahaas iyo tabeelo kor dega waaye. Waxaa waaye nus doolarka xataa qaati bilaa looga qaadaa, wallahi nusku doolarka xataa qaati bilaa looga qaadaa, ma fahanti? Dadka dad kaamle waaye. Marka aniga waxaa dan yar waaye. Marka waxaa leenahay aniga macnaha leysinkan ma awoodno. Dee dowlad haddii ma aqoon tahay dowladda Soomaaliya kale ayib deenaa lagu deen ma lagu lahano. Aniga waxaa tahay aniga fikradda waxaa waaye inaan macnaha leysinka na deemiya aan iska dhiibno. Macnaha aniga hadda lacag meel aan ka keenayn male. Sharciga mar dhawaa lasoo laba ber laa soo wareegtay, laba ber laa soo wareegtay, waxaa la Kenya la iska rabaa. Maanta xataa waa shaqaysi waaye. Meelo badan waxa la mootooyinka la aruurinaya hasaanta $8 liiga rabaa, $8 meel aan ka hayn mala. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa hadda waraaqna waa noo sameeyeen, waraaqda beddelkeed inay macnaha noogu bedelaan leysinka.
Waxaa ka mudaaharaadaynaa dowladda Soomaaliyeed oo dhahday leysinka oo leysina la iska rabaa lahay. Anagana leysinkana ma awoodno, sababtoo ah anaga mooto fecom baa wadanaa. Fecontana waxay ka kooban tahay oo qaarkeeda kira ku wadnaa, kiradii oo ahayd oo xataa shirkad aan ka soo qaadanay ee walaalo isii lacagta kusoo cadayna isug aan ku soo qaadanay. Ninkan wuxuu ku dhahay sanadka bacdi $8 ma igu wadaysaa? Adigana daruufaa ku hayso, hooyadaa wax ma haysato, aabbaha wax ma haysato, adoo ciddaas reerkaada qoyskiisa wuxuu ooyaa aa ogtahay aa u galnay. Haddana waxaa la dhahay liisina la iska rabaa, liisinkiina ma awoodna anaka. Biilkiiaba calaa qalqiil saaka ilaa hadda waa soo kortagin, $3 shaqaysana, mana qadiin mana quraacan. Teeda kale liisinkaas anaka mana qabto 50-kii doolar sanadkaaba iska fiiriyeyn oo qalqiil ka qabna. Haddii hadda oo $300 la dhaho, anakoo mooto iska dhaafna noogu fiicnaa isle.